Cuqaashan iyo odayaashan iyo waxgaradkani oo maanta warfidiyeenka kula hadlay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa bulshada Somaliland ugu baaqay inay ilaaliyaan nabadgelyada iyo xasiloonida dalka. Waxaanay sidoo kale xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka ah u soo jeediyeen inaanay dalka u horseedin burbur siyaasadeed, waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Maanta waxaanu ka hadlaynaa buuqan soo dhex galay madaxdii qaranka, ama xisbiya ha ahaadeen ama xukuumadda ka soo jeedeen. Annagoo ka hadlayna gobolkan Togdheer, waxaanu ugu baaqaynaa dhammaan cid kasta ilaalinta nabadda. Nabaddu waa mid cid walba dan u ah, cid walba dan bay u tahay. Ninka iminka kursiga ku fadhiya madaxweynahana dan bay u tahay, ka madaxweynaha doonaya ee kursiga inuu fuulana dan bay u tahay. Haddii laakiin nabad la'aan ay ka dhacdo dadka iyo dalka dhexdiisa, hadday ka dhacdo, madaxweyne la ahaan maayo, madaxweyne la fuuli maayo. Waxaan xasuusinaya dadka shacabka Somaliland dhammaantood, madaxda is haysataa 30kii sano ee dalku uu la soo noqday madaxbannaanadiisa iyo tobankii iyo dhowr tobankii sano u dambeeyey intuba waxay ku jireen sistamka madaxnimo ayay ku jireen, ama madaxweynaha ha ahaadeen oo xukuumadda ha ku jireen, ama xisbiyada ha hogaaminayeen, ama ha hogaaminayeen sharci dejinta. Waxaa la isku haystaana waxa weeye xeerku wixii uu dhigayey iyo nidaamku dhigayey ma sharciba mise sharci maaha.
Anugu Mujaahid Cabdi Axmed Jaamac weeye. Waxa weeye waxaan ka hadlayaa uun qura sida ugu dhowdhow ee islaamnimada ku jirto ee muslimnimada ku jirto. Waxa weeye marka ay sidaa tahay, madaxweynaha iyo ciddii doonaysa madaxweynaha iminka ka saaran iyo ka doonayaba, waxaan leeyahay waddanka nabaddiisa ha la ilaaliyo, ha la ilaaliyo waddanka nabaddiisa, ummadda, dadka, dalka intaba waxaan leeyahay ha la ilaaliyo.
Waxaa halkan anigoo Caaqil Maxamed Aadana waxaan madaxweynaha iyo xusbiyada qaranka ee u tartamaya madaxnimada qaranka waxaan ugu baaqanaa, madaxweynuhuna wuxuu wax ku yahay waa nabadgelyada, xusbiyada qarankuna waxay horumar ku gaadhayaan ummaddana ku hanan karaan waa nabadgelyo. Cid kasta oo maanta qarankan dhib iyo dhibaato weyn baa loo soo maray, waa loo soo agoomoobay, waa loo soo rajoobay. Waxa weeye ninka maanta doonaya inuu wax ka ridow wax kuu suurtagelaya ma aha, kaamana yeelayno hadday madaxweynaha tahay iyo hadday xusbiyada qaranka tahayba. Waxaan leeyahay cid kasta oo doonaysa maanta inay nabadgelyo darro wax ku hesho, waxba maad sheegin.
Waxa weeye waddanka wixii loo soo maray waa ogeydeen. Muddadan yare imaka dee aynu haysanay nabadda ayaa dadkeennu waxbartay oo nolosha ku soo noqonnay. Dan qof leeyahay waddanka loo burburin maayo, mid xil haya iyo mid mucaarada, mid kastaba ha ahaadee loo burburin maayo. Waxa weeye nabadgelyada cid walba danbaa ugu jirta, waa in nabadgelyada la ilaaliyo. Ummadda reer Somaliland dhammaanteed waxaanu baaq u jeedinaynaa inay ilaashadaan nabadgelyadooda.
Halkan waxaan iskugu nimi goobtan waan runtii uga darino dhammaan, haddii noqoto xukuumadda iyo haddii noqoto adu asxaabta, waxa weeye qaranka, in nabadgelyada la ilaaliyo. Nabadgelyadu waa shay aad iyo aad u muhiima. Waxa weeye nabadgelyada innagaa ku nool. Waxa weeyaan haddii noqoto adu xukuumadda iyo haddii noqoto asxaabta, cidda waxa weeye wax runtii ka qubanayaan, waxaan ku adu wax ka hallaabayaan, waxa weeye waa innaga.
Halkan waxaan ka hadlayaa anigoo ah Aadan Maxamed Cismaan. Waxyaabaha iminka kolley yare muruga ee ka muuqda waddankeenna, waxaanu leenahay waddanku wuxuu wax ku yahay qofka madaxdii madax ku yahay, ka noqon doonaa uu ku haabhaabanayaa, ka ardayga jaamacadda ku jira ama sekondariga ka baxaya uu wax ku yahay waa nabadgelyada. Haddii taa la waayo, cidna madax ma ahaanayso, ardayna kama soo baxaya jaamacad, dawarsigii unbay iskula noqonaysaa iyo qamandi ma haysaa amxaaray. Waxaanu leenahay dadka shacabka ahow, nabadgelyadu gacantiina ay ku jirtaa, ilaashada.
Haddii aanu nahay odayaasha ama raggii waddanka u soo halgamay ee gobolka Togdheer, waxaanu leenahay nabadgelyada in qalalaacsan la geliyo marnaba ma ogolin. Arrinkan la isku hayo ee sharcigaana, qodobkan la isku hayana waxa weeyaan Haddii sharciga iyo kala dambaynta la waayo, nabadgelyona jiri mayso.
Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka caalamiga ee Sahan, magaalada Burco.